Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada kanaalka Qisa Soomaali. Waxaanan idiin soo gudbinayaa sheeko cusub oo aad u xiiso badan. Haddii aadan weli subscribe garayn kanaalka, fadlan subscribe iyo like saar si aad u hesho sheekooyin cusub. Hadda aan bilowno sheekadeena maanta. Assalaamu calaykum dhammaan. Marka hore waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo maqnaashada hore ee xaaladaha awgood. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin ka xiiso badan kana qurux badan. Sheekada caawa waxay ka dhacday dalka Lubnaan. Ma doonayo inaan magacooda idiin sheego, laakiin tuuladan waxay ku taalaa degmada Baalbak la yaqaan. Waxaa jiray nin, ninkaas oo ahaa nin ganacsade ah oo magaciisa la yidhaahdo Xasan, oo lahaa maal ka yimid Eebe. Wuxuu guursaday waxaana uu haystay saddex carruur ah. Wiilka ugu weyn waxaa la dhahaa Nisar, kan ka yar waxaa la yidhaahdaa Bishara, iyo kii ugu dambeeyey waxaa la yidhaahdaa Cali. Waxa uu sidoo kale lahaa laba hablood oo la kala yidhaahdo Leyla iyo Rana. Qisadan dembiga ah waxay dhacday sanadkii 2003, laakiin aan dib ugu noqonno taariikhda si aan u xusno dhacdooyinka keenay dembigan sanadkii 1980. Nisar, wiilka ugu weyn ee ganacsade Xasan, waxa uu ahaa 22 sano jir wakhtigaas, oo wuxuu jeclaa gabadh uu adeer u yahay oo la yidhaahdo Faysa. Faysa waxay jirtay 13 sano oo keliya, laakiin wiilku si daran ayuu u jeclaa iyada. Gabadh qurux badan oo jaale ah, edeb leh, akhlaaq leh, oo uu adeer u yahay. Had iyo jeer wuu arki jiray, had iyo jeerna qoyska waxay ka sheekayn jireen in Nisar iyo Faysa ay isqaban doonaan, waxaana la oran jiray faataxada ayaa lagula baxayaa. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan guursado. Wiilkaygiiyow sug, weli waxaad tahay yar oo weli ma aad dhisin naftaada. Wuxuu yidhi, maya, ugu yaraan waxaan rabaa inaan ku qoro. Markay dhammayso waxbarashadeeda waxaan qaban doonaa xafladda arooska. Ayaa keena waxaa laga hayaa in labada qoysba ay ogolaadeen. Sidaas daraaddeed waxaa loo qoray si dhab ah. Kadib markii uu dhammeeyey waxbarashadiisii, waxay sameeyeen xaflad aroos weyn. Eebe wuxuu ugu deeqay saddex wiil oo ugu weyn oo la siiyey magaca Xasan, magaca awowga Nisar, wiilka labaadna waxaa loo bixiyey magaca aabaha Faysa, awowgii labaad, wiilka saddexaadna waxaa loo bixiyey Xamud. Nolol wanaagsan ayay lahaayeen, isfahamsanayeen oo aad iyo aad isugu jeclaayeen. Nisar iyo Faysa waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen sida shimbiro aan kala go' lahayn. Waa la ogaa in xidhiidhkoodu aad u xoogan yahay. Dabcan Nisar markuu weynaaday wuxuu ku biiray ciidanka ammaanka gudaha, isagoo ka shaqaynayay booliiska. Waxaa kaloo la jiray walaalkiis Bishara oo isna ka shaqaynayay ciidamada ammaanka gudaha. Bishara, walaalkii Nisar oo isaga ka yar, wuxuu ahaa nin xanaaq badan oo jecel inuu xukumo, islamarkaana ku noolaa dhibaatooyin. Wuxuu ahaa qof xun oo guursaday in ka badan hal mar, laakiin uma aysan socon guurka. Ugu dambayntii wuxuu guursaday haweenay Suuriyaan ah, kadibna wuxuu la degay iyada markii ay u dhashay carruur. Laakiin weligiis wuu isku dhici jiray isaga iyo xaaskiisa. Wiilka Bishara wuxuu ahaa qof dhibaato qaba. Laakiin sannado ayaa soo wareegay, sannado kale ayaa dhacay, sheekadu weli ma bilaaban. Waxaan idin diyaarinayaa in aan idiin sheego sheekada. Waxaan gaarnay sannadka 2002. Walaalka Faysa oo ah xaaska Nisar weyn waxaa la yidhaahdaa Ridwaan. Ridwaan wuxuu xiisaynayay gabadh adeertiis ah oo ah walaasha Nisar oo yar oo magaceeda la yidhaahdo Rana. Sannadkii 2002 Rana waxay jirtay 16 sano, isaga wuxuu jiray 20 sano. Maadaama Nisar uu guursaday walaashii, isna wuxuu go'aansaday inuu codsado in la siiyo gacan Rana, gabadh aad u qurux badan oo magaceeda la yidhaahdo Rana. Laakiin waxay ku naxday jawaabta Rana. Waxay tiri, anigu ma doonayo isaga. Sidee bay sidaas u leedahay? Wuxuu yahay wiil wanaagsan oo ninka qoyska ah oo ehelka ah. Maxaad u diidaysaa? Waxay tiri, anigu ma doonayo isaga. Gabadhani waxay ahayd mid aad u sarraysa oo wax badan ku haysata maskaxdeeda. Hore uma ayan garan sababta Rana u diiday Ridwaan, laakiin waxay ku cadaadiyeen hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Maxaa diidaya inaad ogolaato? Ridwaana waa wiil wanaagsan. Gabadhuna waxay ahayd mid furan, qurux badan, labis qurux badan leh. Iyadoo 4 saacadood oo keliya ay bannaanka ku sugan tahay oo indhaha dadku ku jeedaan, waxay doonayaan inay asturaan oo guursadaan. Markaa waxay ahayd gabadh diidan, laakiin waxay ku cadaadiyeen. Waxay ku raacday shuruud ah inaanan guursan ilaa aan dhammaysto waxbarashadayda. Ridwaan wuxuu yidhi, anigu waxba kama qabin. Waxyaabaha la qoro. Ridwaan wuxuu ku jiraa guriga waalidkiis, Rana iyadana guriga waalidkeed ilaa ay dhammayso waxbarashadeeda. Laakiin Rana marnaba xiriir lama lahayn Ridwaan. Inkasta oo ay isqoreen, waxaa loo arkaa xaaskiisa si sharci ah, laakiin marnaba ma aysan xiriirin isaga, mana jirto wax wada hadal, qorshayn ama fikir ku saabsan guriga arooska. Gabadhii waxay gooni uga hadhay nolosha, isaguna wuu dareemay in ay godoonsan tahay. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro inay tahay mid lagu qasbay, laakiin wuxuu yidhi, weli waa yar tahay, way weynaataa, way fahmaysaa, maskaxdeedu way bedeli doontaa. Waxay ahaayeen maalmo socda. Ridwaan wuu dhibsaday, wuxuu isku dayay inuu la xiriiro maadaama ay tahay xaaskiisa mustaqbalka oo ay u dhaxaan carruur. Sidaa daraaddeed ugu yaraan waa inuu la hadlo, fahmo qaabkeeda iyo fikirkeeda, waxay jeceshahay iyo waxa aanay jeclayn. Laakiin gabadhii marnaba waxba kama aysan helin isaga. Maxaa sameeyey Ridwaan? Wuxuu bilaabay inuu ka fekero oo uu hubiyo wax. Gabadha waxay u muuqataa inay xiriir kale leedahay. Waxaa jiri kara qof kale oo ay jeceshahay. Waxaa laga yaabaa in markii la qasbay ay gabadhu xiriir la lahayd qof kale. Sidaas darteed walaashiis Faadumo ayuu weydiistay. Faadumo oo uu guursaday Najiib, Najiib oo ah walaalka weyn ee Raaxo, ayaa walaashiis ka codsaday inay Raaxo ilaaliso oo ay wiilkeeda Xasan, oo ah wiilka weyn ee Faadumo, u dirto inuu ilaaliyo eedadiis Raaxo, maadaama ay ku nool yihiin isla guriga. Waxa uu u adeegsanayay inuu arko halka ay aadayso iyo meeshii ay kasoo noqoto, haddii ay xiran tahay faraantiga meherka ama ay iska siibayso si aan loo arkin. Waxa uu rabay inuu ogaado haddii ay gabadhu ilaaliso dhaqankeeda iyo haddii uu jiro qof kale oo nolosheeda ku jira. Halkaas ayay dhibaatooyinku ka bilaabmeen. Wiilkan Xasan oo ah wiilka Faadumo wuxuu bilaabay inuu eedadiis la socdo mar kasta oo ay baxdo. Xataa markii ay iskuulka aadayso ayuu arkayay in Raaxo ay iska siibayso faraantiga oo ay la kulanto wiil ku sugaya albaabka iskuulka. Markii ay ka soo baxdo iskuulka, waxay raacdaa wiilkaas oo isla markiiba la baxda. Xasan wuxuu u sheegay hooyadiis arrinkan, taas oo iyaduna ugu sheegtay walaalkeed. Waxay ku tidhi, Ridwaan, daacad ahaantii gabadhu waxay la xiriirtaa wiil magaciisu yahay Cabdulaahi oo ka yimid magaalada Shaat oo ah magaalo u dhow iyaga. Wiilkan had iyo jeer wuu la joogaa Raaxo, mana xirato faraantiga.
Sida muuqata, gabadhu waxay ogolaatay keliya si ay u aamusiiso qoyskeeda. Ridwaan waxaa loo sheegay inuu ka tago oo uu iska hilmaamo ama uu la tacaalo dhaqanka gabadha oo aan habboonayn. Laakiin Ridwaan wuxuu ka codsaday walaashiis Faadumo in ay arrinka ka ilaaliso, isagoo leh, "Maya, maya, aniga ayaa la tacaalaya. Anigu ma dhaafi doono iyada. Hadda waxay tixgelinaysaa inay tahay xaaskayga. Waxaan u shaqayn doonaa si gaar ah." Waxay tidhi, "Waa sidaad rabto." Ridwaan wuxuu go'aansaday inuu Raaxo la kulmo. Wuxuu ku qabtay albaabka iskuulka oo uu arkay iyadoo la taagan wiilka Cabdulaahi. Gabadhu way baqday. Waxa uu ku yidhi, "Hadda ma ii soo diraysid fariin, waxaana u malaynayay inaad mashquulsan tahay waxbarashada, laakiin waxaad leedahay xiriir adiga oo xitaa qoran kitaabka. Aniga iyo adiga waxaanu nahay kuwo qoran. Sidee? Waxaan kuu abuuri doonaa dhibaato, waxaan ku wargelin doonaa aabbahaaga iyo walaalkaaga Najiib." Gabadhu way baqday oo way ooyday iyadoo ku leh, "Waan ka toobad keenayaa, tani waa keliya qalad, waxaan rabaa in aan noqdo xaaskaaga, waan isguursan doonaa, arrintan ha iloobin. Waxaan ballan qaadayaa in tani ay tahay qaladkii ugu dambeeyey noloshayda." Ridwaan wuxuu ku yidhi, "Waan ku jeclahay, waan ku cafinayaa," laakiin wuxuu sii wadaa inuu la socdo oo uu ilaaliyo. Wuxuu arkay inay weli xiriir la leedahay wiilka Cabdulaahi ee magaalada Shaat. Halkan ayuu ku xanaaqay oo go'aansaday inuu arrinta burburiyo. Wuxuu u sheegay aabbihiis arrinta oo dhan, isagoo leh, "Aabe, gabadhan ma aha mid la aamini karo, waxay leedahay xiriir." Wuxuu u sheegay sheekada oo dhan, wuxuuna ku yidhi, "Waa maxay caddayntaada?" Wuxuu ku jawaabay, Xasan oo ah wiilka Faadumo oo ahaa in adeerka Raaxo ayaa iyada la socday oo arkay, wuxuuna caddaynayaa arrinta. Walaashay Faadumo sidoo kale waa og tahay. Aabbihii wuxuu ku jawaabay, "Waan arki doonaa." Waxaa jiray maalin uu aabbaha Ridwaan uu soo wacay gabadhiisa Faysa, wuxuuna ku yidhi, "Imaaw guriga." Markii ay timid waxay tidhi, "Haye aabo, maxaa dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Wac ninkaaga Nisar una sheeg inuu yimaado, aabbaha ayaa rabaa inuu kula hadlo." Markaasay Faysa soo wacday ninkeeda Nisar oo markaas ku jiray shaqadiisa. Wuxuu weydiiyey, "Maxaa dhacay, Faysa?" Waxay ku tiri, "Runtii aabbahay waa rabaa inuu kula hadlo, waxayna ii tahay aniga iyo carruurtu jooga guriga aabbahay." Wuxuu yidhi, "Haye, waan soo socdaa." Nisar wuxuu u tegay guriga ninka adeerkiis oo ah aabbaha xaaskiisa. Wuxuu ku yidhi, "Nisar, waxaad tahay nin weyn oo sharaf leh oo ka yimid qoys sharaf leh. Sidee baad ugu adkaysan kartaa in walaasha ay la socoto wiil dhalinyaro ah iyadoo ay dhigan tahay warqadda guurka wiilkayga?" Nisar ayaa weydiiyey, "Ma runbaa hadalkan, adeer?" Wuxuu ku jawaabay, "Haa, waan hayaa caddaymo dhammaan." Nisar waa xanaaqay, wuxuu u dhaqaaqay gurigooda. Markuu soo galay, wuxuu qabtay walaashii Rana oo garaacay si xun, iyada oo u dhow inay dhimato. Aabbahood ayaa soo galay arrinta. "Maxaa dhacay, Nisar?" ayuu weydiiyey. Nisar wuxuu ku jawaabay, "Gabadhaadu ma ahan qof sharaf leh, waxay la socotaa wiil iyadoo ay dhigan tahay warqadda guurka wiil dad kale." Aabbahood wuxuu ku yidhi, "Haddii aad gacantaada ku taabato Rana mar kale, waxaan kala goyn doonaa gacantaada haatan oo ka bax gurigayga. Haddii aad rumayso sodogaga, runtii haddii qof ka mid ah iyaga uu mar kale ka hadlo gabadhayda hal eray, waxaan la samayn doonaa masiibo. Hadalkan waa been, gabadhayduna waa sharaf ka sarraysa sharafta." Runtii wuxuu wiilkiisa ka eriyey guriga, wuxuuna ku yidhi, "U sheeg Ridwaan inuu furo, wejiga wejiga ka beddel, wixii naga dhexeeyey way dhammaadeen, maadaama uu ereygii ka sheegay gabadhayda. Ma suurtogal inaan aqbalo inaan guursado gabadhan." Runtii wuxuu u tegey Ridwan wuuna u sheegay arrinta, wuxuuna u sheegay adeerkiis, "Adeer, waxaan sameeyey wixii aan kari karo, waan garaacay gabadha, aabahayna wuu iga eriyey guriga, wuxuuna rabaa inaad furto." Waxay ku jawaabeen, "Waan ku wareejinaynaa Ilaahay, fura." Halkaasay xidhiidhka labada qoys uu ku goy. Nisarna wuxuu qasbay inuu heshiis la galo xaaskiisa Faysa in muddadaas aysan booqan qoysaska, isna aan booqan qoysaska, maadaama ay jiraan dhibaatooyin hadda. Arrintu waxay noqotay mid qoyska ku dhex milantay, sida dadkan guursaday walaashii, kan kalena guursaday walaashii. Markay dhibaato dhacdo, waxaa dhibtu ku faaftaa dhammaan. Taasina waxay sababtay kala tag qoys ama xaaska iyo ninkeeda inay kala tagaan inta kale maadaama ay isku xiran yihiin. Taasina waxay ku dhacday Nisar, sidaas darteed wuxuu isku dayay inuu ka fogaado labada qoys, qoyska isaga iyo qoyska xaaskiisa, wuxuuna ka codsaday xaaskiisa Faysa inay iska ilaaliso qoyska muddadaas ilaa ay xaaladdu degto. Waxay ku tiri, "Haye." Maalmuhu way socdeen, waxayna ahayd muddo bilo ah kadib dhacdadii. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu guriga ku soo laabtay si uu u qadeeyo, xaaskiisa Faysa ayayna u diyaarisay qado. Intuu cunayay qado ayuu weydiiyey, "Maxaa cusub?" Waxay ku tiri, "Waxba ma jiraan, laakiin wiilkooda Xasan ayaa lahaa." Xasan ayuu leeyahay, "Maya, abaayo, hooyo wax bay kaa qarisay." "Maxay kaa qarisay, aabe?" Xasan ayaa ku jawaabay, "Hooyo wax bay kaa qarisay, taas oo ah in adeer Ridwan iyo habaryariba ay guriga joogeen, hooyo ayayna la sheekaysatay." Nisar wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan. Waxaad isweydiinaysaan sababta. Sababta waxaa jira wax dhacay oo aad faahfaahinta ka fahmi doontaan. Maalintii xigtay, Nisar wuxuu u socday shaqadiisa isagoo ka shaqaynayay xarun amni. Markaas ayuu taleefan ka helay carruurtiisa iyagoo ooyaya oo qaylinaya, "Aabe, hooyo, hooyo, hooyo." Wuxuu u duulay guriga. Markii uu yimid, carruurtiisu waxay ku yidhaahdeen, "Hooyo waxay ku jirtaa musqusha, waan maqalay buuq weyn, waan garaacnay albaabka laakiin jawaab ma helin." Wuxuu ku dhowaad saacado ay ka maqnaayeen, isaga ayaa sidoo kale albaabka garaacay. "Faysa, ka jawaab, Faysa, ka jawaab." Waxba ma u jawaabin. Wuxuu jebiyey albaabka, wuxuuna arkay muuqaal argagax leh. Faysa waxay ku dhacday dhulka, iyadoo ku fadhida sagxadda, dhabarkeeda ku tiirsan derbiga, madaxeeduna qarxay, agteedana bastoolad ah oo ay isdishay. Laakiin weli waxay ahayd mid neefsanaysa. Markaas Nisar wuxuu qaaday oo orday isagoo gaariga kaxaynaya. Inta uu la kulmay adeerkiis oo ay jiran, adeerkiis ayaa arkay isagoo xaaskiisa qaaday oo dhiigga ku leh. Wuxuu ka haystay gaariga kuna duulay isbitaalka. Markii ugu horreysay ee ay isbitaalka gaareen, waxay ka baxday nolosha. Baaritaan ayaa la bilaabay maadaama digniinta ay gaartay ciidamada amniga ay ahayd jiritaanka mayd, iyadoo kuwa gargaarka bixiyey ay ahaayeen ninkeeda iyo adeerka ninkeeda.
Ciidamada isbitaalka ayaa Nisar oo niyad jabsan arkay iyadoo uu xirnaa dharkiisa oo uu la socday adeerkiis. Waxay weydiiyeen, "Maxaa dhacay?" Wuxuu ku jawaabay, "Carruurtaydu way isoo waceen, waxayna ii sheegeen inaan yimaado. Hooyo iyo wixii kale ayaan ka helay xaaladan. Waxaan isku dayay inaan badbaadiyo, laakiin waxay ku baxday nolosha." Waxay u tageen guriga si ay u baaraan goobta ama meesha dambiilaha. Waxay la yimaadeen baadhiste. Baadhahan si daacad ah, marka aan akhriyey faahfaahinta kiiska, waan bilaabay inaan sacabka u tumo. Runtii waan sacab tumay. Markii aan akhriyey sida baadhaha uu u fahmay goobta dembiga, aad baan ula dhacay, oo waxaan hubaa inaad sidoo kale la dhici doontaan. Markaa wuxuu baadhay goobta dembiga, wuxuuna ku noqday inuu waraysto yaa. Nisar ayuu ku yidhi, "Ikeena xarunta amniga." Markii uu galay Nisar, wuxuu yidhi, "Waan kula shaqeeyaa." Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, hadda ma ahan inaan ka hadalno inaan saaxiibo nahay ama maaha. Hadda waxaan ku jirnaa dembi. Waxaan rabnaa inaan hubino inay dhab ahaan isdishay ama la dilay. Ma jiraan wax shaki ah oo dembiyeed ama ma jiro shaki dembiyeed. Markaa mawduuca ah inaad tahay saaxiibkay ama maaha saaxiibkay, tan ha iska ilaali." Wuxuu yidhi, "Haye." Wuxuuna ku yidhi, "Fadhiiso, waxaan hayaa dhowr su'aalood oo aan ku weydiiyo." Wuxuu yidhi, "Fadlan." Wuxuu weydiiyey, "Gurigiina ilaa isbitaalka, isbitaalkii aad u qaaday xaaskaaga markii aad badbaadinaysay, maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Imisa isbitaal ayaad soo martay?" Sababtoo ah wuxuu ku qaaday isbitaalka Daar Alxikma. Wuxuu yidhi, "Gurigiina ilaa isbitaalka Daar Alxikma waxaa jira saddex isbitaal, sidaa darteed saddex xarumo caafimaad. Maxaad xaaskaaga ugu geysay isbitaalka ugu dhow guriga intaad badbaadinaysay? Maxaad u geysay isbitaalka Daar Alxikma inkasta oo ay fog tahay?" Halkaas ayuu Nisar aamusay, wuxuuna yidhi, "Ma igu soo dhicin, waan wareersanaa iyo sidaas oo kale, sababtoo ah isbitaalka Daar Alxikma waa kan ugu fiican." Wuxuu yidhi, "Haye, kan ugu fiican. Adiga oo ku jira xaalad degdeg ah, waxaad raadinaysaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee ugu dhowaa. Maxaad u geysay isbitaal fog? Haye, waan ku rumaysanahay inaad ka yaaban tahay oo cabsi iyo naxdin qabtid oo keliya isbitaalkan ku soo dhacday. Haye, waxaan hayaa su'aal. Markaad gashay oo aad aragtay muuqaalka iyada oo dhulka ku taala, dhabarkeeda gidaarka saaran, madaxeeduna qarxay, ma sax baa?" Wuxuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Hubka xaggee ka ahaa?" Wuxuu yidhi, "Hubka wuxuu dhulka yaalay agteeda." Wuxuu yidhi, "Macnaheedu waa waxaad u malaynaysaa in dembiga uu ka dhacay xaggee?" Wuxuu yidhi, "Dabcan, musqusha." Wuxuu ku yidhi, "Maya, sidaas ma aha. Dembiga musqusha kuma dhicin, waayo albaabka ayaa xirnaa, adiguna waad jebisay, raadadka dhiiguna waa albaabka, laakiin dibadda oo ma aha gudaha. Dhiigu wuxuu ku dari lahaa albaabka gudaha haddii ay isdishay. Ma waxaad leedahay dhiiggii ayaa ku daatay albaabka gudaha?" Wuxuu yidhi, "Ma garanayo sida aad ula jeedo. Waxaa laga yaabaa markii aan badbaadinayay iyada, timaha ayaa dhiig lahaa oo albaabka ayuu ku qariyey, markaa dibadda ayuu noqday." Wuxuu ku qoslay, wuxuuna yidhi, "Waxaan ka fikiray mawduucan, laakiin waxaan xaqiijiyey in meydka xaaskaaga Faysa markii la badbaadinayay ay timaha u xirxiran yihiin oo kor loo xiray. Sidaas darteed ma aanay jirin timo soo dhacaya oo lagu qariyey albaabka. Timaha si fiican ayay u xirnaayeen, iyo meydka hadda sidii uu ahaa, ma suurtagal ahayn in albaabka la nadiifiyo dhiigga timaha ku jira." Wuxuu yidhi, "Maya, ma garanayo." Wuxuu yidhi, "Haye, waxaan helnay furaha musqusha fadhiga albaabka musqusha laga xiro oo gudaha qufulka ku jaban, sidaas darteed nuska furaha gudaha qufulka ayuu ku jiraa. Maxaad u malaynaysaa sababta?" Wuxuu yidhi, "Ma garanayo." Wuxuu yidhi, "Haye, hubkaas xaaskaaga meesha ay ka keentay ma aha hub ciidan?" Wuxuu yidhi, "Haa, sax, waa hubkayga, hubkan shaqada. Xaggee ayaad ku haysay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ku hayay dusha sare ee qaboojiyaha. Markii aan galay musqusha oo aan aragtay iyada oo ku jirta muuqaalkaas, waxaan ogaaday inay qaadatay bastoolada dusha sare ee qaboojiyaha." Wuxuu yidhi, "Xaaskaaga ma taqaan sida loo isticmaalo hubka?" Wuxuu yidhi, "Maya, micnaheedu ma ahan." Wuxuu yidhi, "Waxaan ognahay in hubkan uu leeyahay badhanka badbaadinta. Ma suurtagal baa in xaaskaaga ay taqaan sida loo furo badhanka badbaadinta oo ay nafteeda toogato?" Wuxuu yidhi, "Si daacad ah, ma aqaan." Ogow su'aalaha layaabka leh ee baadhaha si daacad ah, wuxuuna ku dhibay su'aasha ugu dambaysa. Wuxuu baadhaha yidhi, "Markii aan galay jikada, xaaskaaga waxay saartay ruko weyn oo ruko weyn ah oo ku filan 7 ama 8 koob. Adigu ma joogin guriga, iyaduna waxay u badan tahay inay rabtay inay cabto qaxwo, laakiin maxay u samaysay qaxwo ku filan 8 qof? Maxay tahay sababta?" Wuxuu yidhi, "Si daacad ah, ma aqaan." Wuxuu yidhi, "Xaaskaaga ma leedahay dhibaatooyin nafsaani ah iyo sidaas oo kale?" Wuxuu yidhi, "Haa, waxay la daalaadhacaysay murugo, waxayna ku daawo qaadanaysay." Wuxuu yidhi, "Haye, miyaan kula hadli karnaa carruurta?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa hagaag." Wuxuu weydiiyey carruurta, kaasoo ah Xasan, kaasoo aan idiin sheegay, kan mar walba sheekeeya. Wuxuu weydiiyey Xasan, wuxuu yidhi isla hadalkii uu aabbihiis ku sheegay. Wuxuu u yeedhay aabbaha Nisar, wuxuuna u yeedhay walaalkiis Bishara. Macluumaadkooda waxay la mid yihiin macluumaadka Nisar, waxayna ogaadeen mawduuca. Wuxuu u yeedhay Abti, kaasoo deriska la ah Nisar. Wuxuu yidhi, "Dhabtii waxaan arkay isaga oo baxaya, isagoo xaaskiisa qaadanaya, aniguna waxaan ku kaxaynay baabuurka, mana aanan diiradda saarin isbitaalkii aan gaadhnay." Haye, waxay ku yidhaahdeen, "Haye, waa hagaag." Dabcan baadhuhu kama qancin, wuxuu ka codsaday cadeymaha dembiyada inay baaraan meesha rasaastu ka soo gashay iyo meesha ay ka baxday iyo haddii afka bastoolada uu dhowaa. Haddii aad weli la socoto sheekadan, fadlan subscribe iyo like u saar kanaalka Qiso Soomaali. Ka bilowga sheekada waxaa jiray warbixin faahfaahsan oo ay heleen, taas oo tilmaamaysay in bastooladu ay ka fogeyd madaxa dhibanaha in ka badan 2 ilaa 3 mitir. Waxaa cadaatay in bastooladu aysan ku dhoweyn madaxa dhibanaha, taasoo muujinaysa inaysan isdishin. Haddii qofku istoogto, waxaa jiri lahaa raad ka dhasha baruudda, sababta oo ah marka qofku istoogto, wuxuu gacan ku haystaa bastoolada oo wuxuu u dhoweynayaa madaxiisa ama meesha uu doonayo inuu toogto, isagoo ka tegaya raad baruud. Dhibanahan ma uusan lahayn raad caynkaas ah, taasoo muujinaysa in qofka toogtay uu u jiray masaafo ah 1 ilaa 2 mitir.
Halkaas ayaa shaki badan oo uu qabay baarayaashu uu ku xaqiijiyey in aanay tani ahayn kiis ismiidaamin ah, laakiin ay tahay kiis dil ah. Si kastaba ha noqotee, ugu horrayn waa inuu xalliyo sirta furaha jebisan. Sidee bay u dhacday in fure la jebiyo gudaha qufulka oo dhiigu uu ka muuqdo bannaanka albaabka halkii uu ka ahaan lahaa gudaha? Markaa sababta ay ugu diyaarisay qaxwo sideed qof. Baadhitaanku wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro Nisar, adeerka, aabaha iyo walaalka, laakiin ma uusan helin wax macluumaad ah oo ka soo baxay. Si lama filaan ah, baarayaashu waxay go'aansadeen inay wacaan Maxamed. Maxamed waa wiilka Nisar oo ah kan ugu yar. Maxaa sabab u ah in la ogaado in Nisar, aabihiis iyo walaalkiis iyo sidoo kale in adeerkiis Xasan ay yihiin qoys isku xidhan oo caqli badan oo aan waxba ka qarsoonayn? Waxay ku heshiiyeen in macluumaad kasta la wadaago. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay soo qaataan wiilka ugu yar ee Nisar si lama filaan ah oo aan la filaynin. Wiilku wuxuu yimid isaga iyo aabihiis. Baarayaashu waxay weydiiyeen wiilka, "Yaa joogay gurigaaga?" Wiilku wuxuu ku jawaabay, "Adeerkay ayaa joogay iyo awoowahay oo ah walaalka Nisar iyo aabaha Nisar." Baarayaashu waxay weydiiyeen, "Yaa u furay albaabka?" Wiilku wuxuu ku jawaabay, "Aniga ayaa u furay." Marka xigta adeerkiis ayaa weydiiyey, "Aaway hooyada?" Wiilku wuxuu ku jawaabay, "Waxay ku jirtaa musqusha, waxayna ku mashquulsan tahay maydhashada." Adeerkiis wuxuu weydiiyey inuu ugu yeero walaalkiis Xasan oo ku jiray qolka. Wiilku wuxuu arkay adeerkii oo qaadanaya bastoolad aabihiis oo saarnayd sariirta qaboojiyaha. Wiilkan wuxuu arkay dhammaan dhacdada. Kadib markii uu ugu yeeray Xasan, wuxuu sheegay in awoowihiis uu galay jikada iyo adeerkii oo weydiistay isaga iyo Xasan inay u dhaqaaqaan qolka. Markaa waxay go'aansadeen inay keenaan adeerka oo ah dhibanaha dhibaatooyinka, Bisharaha. Baarayaashu waxay eedeeyeen Bisharaha inuu dilay Faysa, laakiin Bisharaha wuxuu ku dooday in aanu samayn. Baarayaashu waxay ku yidhaahdeen, "Waxaad samaysay waxaas iyo waxaas, faahfaahin kasta." Ugu dambayntii, markii Bisharaha la cadaadiyey, wuxuu bilaabay inuu qirto qayb ka mid ah eedeymaha. Bisharaha wuxuu qirtay inuu isaga iyo aabihiis ay u yimaadeen si ay u dilaan Faysa, iyagoo og in walaalkiis Nisar uu ku maqan yahay shaqada. Aabihiis ayaa diyaariyey qaxwaha sideedda qof. Bisharaha wuxuu qaatay bastoolada wuxuuna u dhowaaday albaabka musqusha. Faysa ayaa u furtay albaabka wuxuuna galay guriga si uu u dilo. Isaga iyo Faysa waxay isku dayeen inay albaabka xiraan si aysan carruurtu u arkin. Waxaa dhex maray dagaal iyaga iyo Faysa iyagoo ku murmayay furaha gudaha, taasoo keentay in furaha laga jebiyo gudaha qufulka. Kadib wuxuu xidhay albaabka, wuxuuna ku toogtay bastoolada. Rasaasta waxay gashay dhegta midig waxayna ka baxday kor dhegta bidix. Faysa waxay ku dhacday dhulka iyadoo fadhida dhabarkeeda ku dhagan derbiga. Laakiin Bisharaha oo dhiig badan lahaa ayaa furay albaabka, taasoo keentay in dhiigu ku faafay bannaanka alwaaxda. Markii uu furay albaabka, wuxuu isla markiiba la tegay aabihiis oo ay ka carareen. Waxay sidoo kale amreen Xasan iyo Maxamed inaysan weligood sheegin dhacdadan. Aabaha Nisar wuxuu ogaa inay u yimaadeen inay dilaan xaaskiisa. Maxaa Faysa samaysay? Maxay ahayd sheekada Faysa? Qoyska oo dhan oo ay ku jiraan ninkeeda, awoowaha iyo walaalka waxay ku heshiiyeen inay dilaan. Maxay u dileen? Waxaan idiin sheegi doonaa filimkii dhacay. Ma xasuusataan markii aan idhi waxay ku talisay inayna booqan qoyskeeda inta lagu jiro wakhtigan, waxayna ka xanaaqday markii ay ogaadeen in walaalkeed iyo walaasheed ay ugu yimaadeen guriga? Sidoo kale ma xasuusataan waxa uu wiilkiisu u sheegay? Wiilkiisu wuxuu ku yidhi, "Aabe, adeerkay iyo habaryartay waxay fadhiyeen hooyaday, waxayna uga sheekaynayeen sheekadii Rana." Sheekada Rana oo ahayd habaryar Xasan, walaasha ninka Nisar. Waxay uga sheekaysay sheekada Rana, waxayna wada qosleen iyagoo sacabtumaya. Halkaas ayaa Nisar qarxay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu go'aansaday inuu iska takhaluso Faysa isagoo adeegsanaya walaalkiis iyo aabihiis. Waxay sacbinayaan abtiga iyo habaryarta. Maxay u sacbinayaan? Waxaan idin sheegayaa sheekadan. Wakhtigan Rana, gabadhaas oo xiriir la lahayd wiil, waxay diiday Ridwaan. Markaas kadib dhibaato ayaa dhacday, wayna kala tageen oo ay joojiyeen xafladii arooska, ama waxa laga yaabo inay jebiyeen heshiiska guurka. Waxay ka xanaaqsanayeen Rana iyo reerkeeda sababtoo ah waxaa lagu qasbay in la furo. Markaas maxay abtiga iyo habaryarta u qoslayaan wakhtiyadan? Rana waxay ahayd walaashii Nisaar, gabadhan oo xiriir jacayl la lahayd wiil, waxayna ahayd gabadhii Ridwaan lasii qabo. Dhibaato ayaa ka dhex dhacday, wayna joojiyeen heshiiska guurka. Waxay ka xanaaqsanayeen Rana, reerkeeda iyo Calaa. Laakiin markii ay booqdeen Faiza walaashood, in kasta oo muddo dheer aysan booqan ama la hadlin iyada, codsi ka yimid ninkeeda Nisaar, Faiza waxay bilaabay inay la sheekaysato oo ay la qososhay. Waxayna tiri, "Waxaan idiin hayaa war aad u xiiso badan oo idin farxin doona." Rana way baxsatay oo waxay la tagtay wiilka ay jeceshahay, kaas oo ah Cabdulaahi. Markii ay ogaadeen walaalaha iyo aabaheed waxay soo eryadeen oo garaaceen wiilka, gabadhana way soo celiyeen si aan cidina u ogaan. Waxay ahayd wax lala yaabo. Waxay ku qosleen oo ku farxeen wararka. Markaas ayay bilaabeen inay sacbiyaan oo heesaan kuna qoslaan arrintan. Waxaa maqlay Xasan oo wiilkan ah, waxaana uu u sheegay aabahooda. Aabaha ayaa carooday sababtoo ah markii horeba qoyska Faiza way ka xanaaqsanaayeen qoyskiisa, waxayna ogaadeen arrinta walaashii oo ceeb ku ah. Marka wuxuu go'aansaday inuu aargoosto. Wuxuu u sheegay aabihiis iyo walaalihiis, wuxuuna yidhi, "Annaga ma dilayno, haddii aad rabtaan in aad dishaan, taga oo disha." Runtii waxay fuliyeen falka. Waxyaabaha la yaabka leh ee dhacday kadib markii uu helay baaraha caqliga badan ee daafuray faahfaahinta, dacwadii waa la joojiyey sababtoo ah caddaymo ku filan ma jirin. Macnaheedu wuxuu yahay inayna haysan caddayn muuqata ama wax caddaynaya in dilaagu yahay qofkan ama kan. Maadaama qiraaladoodu ay iskhilaafayeen, marna wuu qiraa, marna wuu inkiraa markuu tago xafiiska xeer ilaalinta, waa la joojiyey dacwada. Qoyska Faiza waxay codsadeen in dib loo furo baaritaanka, waxaana lagu qaaday baaritaan aad u faahfaahsan oo ku saabsan eedaysanaha oo ahaa Bishaar, walaalka Nisaar, iyo Nisaar naftiisa iyo aabihiis. Waxay qirteen faahfaahinta waxayna eedeeyeen Bishaar dilka iyo ka qayb qaadashada aabihiis iyo ninkeeda Nisaar. Waxaa lagu xukumay xabsi, waxayna ahayd dhammaadka sheekadeeni. Ilaa mar kale, nabadgelyo iyo nabadqab. Waxaan rajaynaynaa inaad ku raaxaysatay sheekadan. Haddii aad jeceshahay, fadlan like u dhiib fiidiyowgan oo subscribe u samee kanaalka Qisa Soomaali. Ha iloobin inaad riix badhanka jarasta si aad u hesho ogeysiis marka aan sheeko cusub soo dhigno. Mahadsanidiin iyo nabadgelyo.